Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawow dhammaan saaxiibadayna ku xiran barta aynu YouTube ku leenahay Goodir Media. Caawa waxaan idiin wadnaa barnaamij aad u xiiso badan. Soomaalida waxay tirahdaa, "Maxaa cusub?" Wixii cusub hee?
Caalamka jecel.
Caalamka jecel. So marka waxaa aad loo xiisanaya, Dino, maalmahan barnaamij la yidhaahdo tartanka iyo hibada jiilka cusub ee heesaha. So marka barnaamijkan aad baa maalmahan barta, maxay ahayd, social media oo dhan ayuu qabsayey. Waana barnaamij aad u xiiso badan. Barnaamijkan wuxuu ka socoyaa magaalada Muqdisho, khaasatan waxaa qabatay idaacadda Wadnaha, idaacadda yidhaahdo oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxaana dhammaan kasoo qayb galay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Barnaamijkan marka aad bay u xiiseeyeen. Horta Dino, bal intaan barnaamijka gelin, waxaan kaa rabaa, innagoo laftigan dhalinyaradan kamid nahay, maadaama aan magaalada Muqdisho joogin oo tartanka aan ka gaarin, bal inaad hal hees noo qaado.
Anaa igu keentay.
Haddii annaguna caawo maadaama faran.
Na horta ani heesaha badana waa dhegeystaa, laakiin iskuma fiicnin odoo aan jeclahay heesihii hore qaraamiga ahay.
Hay, bal hal xabo in xagga laga soo waca laga yaabaa.
Yah.
In xagga lagaa soo waca laga yaaba, lagu yirahdo, "War tartanka nimaada oo qalmay."
Niyo heestaan qaadi lahaa muxuu ahaa?
Hal hees ma soo qabo.
Waaba garan lahaa heestaan qaadi.
Waa ninka. Okay, waa kusoo noqonaynaa. Okay, bal aynu daawano Cabdiweli iyo oo la isbarbar dhigay iyo ninka la yidhahdo Tuxow. Tuxow baa iminkana loo soo hormariyey. Weli wuxuu u yeerayaa Tuxow. Masar Tuxow codkiisa anigu aad baan ugaa noo daabal. Tuxow waxaa noo qaadi doonaa. Wow. Gadaashiisa Cabdiweli aa lagu soo sawiray, waa tartamaha ku xigoo la tartami doona.
Teeda kale niyo halka midda kale jirta waxa waaye, Fanaxo, ninkan waxaa taageeraysa islaantiisa.
Qoyska waa qoys fan.
Ha, marka waxaa soo jeeda, ha.
Waad ujeedaa. Masaxay soo kortay.
So marka dadka ninkan wuxuu dad kala dheeraya xoogaa maartay, waxba isku hubkiisa hore usoo qaatay.
Anaan ku soconaa. Aad iyo aad, haddii aad dhaqaaqdo inaad wafta jeceshahay, gaariga dhaqsanaya.
Islaanta ka dhoofisa miya?
Ku sidaama dheliyo.
Xasan, ninka islaanta ka dhoofisa asiri.
Diniyow, aniga aad baan u taageersanahay ninkan, waa fanaan, laakiin tartanku dee waxa weeyaan waa la kala haraya semperi. Marka Cabdiweli oo markuu soo bilaabayaba oo u istaagay fanaanka weyne lejanka Soomaaliyeed ee Shimaal Axmed Shimaale ayaa booska la soo galay. Anigu maan rabin in laisku aadiyo Cabdiweli iyo ninka MMT laisku aadiyo, maan rabin, laakiin way noqotay. Sorry baan leeyahay Cabdiweli, ninka la yidhaahdo Tuxu. Iminkana waxaanu gudbaynaa bal Cabdiweli, bal aan asagana dhegaysano.
Ninkii fanaanin odayaasha u kaceen.
Odayaasha u kaceen. Wow.
Xanfar uu ku maqsuudsan yahay.
Diino, saad arkayso, ninka odagaayo Xanfar ahay.
Oo xitaa isaga maqsuud uu ku yahay,
Waa jadbaysan yahay. Cabdiweli waa wax kale, waa wax kale canuga, wallahi, maasha Allah. Berigii horena waa to uu Shimaalo istaagay. Haddee Xanfaro fanaanka weyne la jankiina waa kaa xadrada ka dhacaysa meesha. Cabdirasaaq Akhira dhankiisa ma yareyso, haa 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 baa laga keenay.
Teeda kale, ninkan waxaa jirta cimaamadiis horta waa banaanka aniga dhankayga. Waxaa kaloo sameynayaa deganaan fara badan iyo in haddana uu soo jiito dadka jooga Masraxa iyo mujtamac oo dhan, xitaa macnaha nimankan in charge-ka ah ee garsoorayaasha ah Inuu xitaa yani ay ku faraxsan yihiin sidaad ujeeda Axmed Shimaali inuu xitaa la jibaysan yahay, soo maartid?
Mujtamaca. Garsoorayaasha. Aad iyo aad.
So marka waxaan leeyahay ninkan waa, waxaan leeyahay de maxaan dhahaa?
Camaamadiisa waa naga banaanka naga. Annaga Goodir Media haddaan annaga waxaan leenahay
Cimaamada banaanka waa cimaamadaada banaanka waa abti.
Kulley rag badanaa meesha joogo. Okay, marka nimankaa waad ujeedaa meeshaan tartan aan caadi ahayn ka socdo. Inagu maadaama waddanka maqanahay, Goodir Media haddaan inaan ka qayb qaadano tartanka loo baahan yahay. Marka niyo nafuro diino caawa bal hal hees uga qayb qaadan.
Okay, maadaama Maadaama aniga horta dhowr jeerna oo igu xaday barnaamijkaas ama ani cod malihi moogta, laakiin waxaan jeclahay fanka inaan dhegeysto. Waxaa jira nin codkiisa halaas yahay. Waxaa kaloo jira baraha bulshadana dadka aad ay u taageeraan. Xitaa moogtahay fanka, xitaa moogtahay waxna waa iska raaraadis, waxna waa iska dondoon, waxna waa dhalasho. Faala degan aniga ninka balse faala degan.
Tartanka waxaa jira fanaan uga qayb qaatay oo weliba haa helay.
Haa hela, soo fahmay. Marka aniga waxaan leeyahay Heestiisa ahayd "Kac kac jacaylka u kac, istaag istaag jacaylka u istaag".
Bal macbad Ingiriiska.
Kac kac jacayl u kac, kac kac jacayl u kac.
Intaasaan kusoo gogay because ani always waxaad sameeyaa badanaa moogtahay focuska ma saaro hadallo, yani heesta ma dhegeysan aqaano badanaa, yani waan dhegeystaa laakiinse ma xifdin aqaano.
Okay, aniguna haa baan ku leeyahay, haa.
Marka faaladegan anigana uga qayb qaatay. Dadkana waxaan u sheegayaa nagu
Nagu xiran saaxiibadayna barnaamijyada barnaamijka Diniw. Barnaamijkan weli ma dhimaan, saadaashiisa waa soo geli doonaa insha Allah. Fanaaniinta hadda laba un baan soo qaadanay. Waxaa dhiman qaar kale, iyagana waa soo falanqeyn doonaa wiiga dhexdiisa insha Allah. Ilaa uu ka dhamaado barnaamijka kaalinta koowaadna waa usoo falanqeyn doonaa. Marka waxaan leenahay daawadayaasha nagu xiran nala socda.
Teeda kale, dadka waxaan rabaa inay commentiga ay kusoo qoraan qofka ay ayaga wataan. Because aniga ninkan dhalinyarada ah maaragtay aan kuu sheegayay.
Ayaga wataan. Adi Cabdiweli
Ha, ninka odayga.
Team Cabdiweli aan nahay buu leeyahay Diini, asaga naga wakiila, annaguna waa ku raacna team Cabdiweli aan nahay. Taageerayaashu ayaguna ha soo qiimeeyaano.
Inkastoo laakiin anigu aan ka jeclaa yarkan magaciisa muxuu ahaa, ninkan indhaha naafada ka ah. Inkastoo aan ka jeclaa.
Yarkii Axmed Cabdiweli.
Laakiin hadda codkaygu ninkan aan wareejinaya.
Maadaama Axmed uu qadka ka baxay, Cabdiweli baan siina, team Cabdiweli aan sooma.
Yep.
Nin kaloo asaguna waxaa jira la jira aniguna aan aad u taageersanahay. Laakiin insha Allah wareegga dambaan kusoo qaadan doona haddii la yihahdo. Taageerayaasha waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka Maxaa Cusub Diiniw. Waxaan markasta u falanqeyn doonaa saaxiibada ama reaction aan uga bixin doonaa waxyaabihii soo kordho oo kusoo kordho bulshada, isla markaana hadalhaynta iyo ay u badan tahay, so si ay ayaguna bulshada ay usii aan usii gaarsiino. So marka saaxiibadana waxaan leenahay wixii cusubba insha Allah waad nagala socon doontaan. Waxaan leenahay wixii cusub Caalamkaa jecel.
caalamkaa jecel Iyo barnaamijyo intaan kasii qiimo iyo maaragtay like films iyo ma fahantay. Anigana waa ijeedan codkeyga ayaan le xaqirin dadow.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Next time waan u heysi doonaa taageerayaasha. Waad mahadsantihiin. Share, like iyo commentiba.
Waa idinkaas.